Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa si rasmiya uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan deegaanada Somaliland, iyadoo sabab uga dhigtay xaalada amni oo sii kordhaya. Warbixin cusub oo kasoo baxday xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa lagu sheegay in Somaliland markii u horreysa lagu daray meelaha amni ahaan lagu kalsoonaan karin. Go'aankan ayaana si weyn u soo jiitay indhaha siyaasiyiintii shacabka Soomaalida, maadaama Somaliland muddo dheer isku dayeysay inay beesha caalamka tusiso inay tahay deegaan ka amniya xasilooni badan qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Dowladda UK ayaa hadda sheegtay in xaaladaha amni ee jira ay keeni karaan khataro saameeya dadka ajaanibta, gaar ahaan muwaadiniinteeda u safraya Somaliland. Warbixintan ayaa tilmaamtay in khataraha ugu weyne la xiriira amni darro, suurtagalnimada falal rabshada wato iyo xaalado siyaasadeed oo aan deganayn oo ka jira Somaliland ay uga digtay in muwaadiniinteeda halkaasi aysan gaarin. Inkastoo aan si faahfaahsan loo sheegin dhacdo gaara oo keentay digniintan, haddana waxaa muddooyinka dambe jira walaacyo la xiriira xiisadaha gobolka, dhaqdhaqaaqyo amni iyo cabsi laga qabo falal halis gelin kara muwaadiniinta ajaanibta. Tallaabadan ayaana noqonaysa mid culays siyaasadeed iyo mid sumcadba ku noqon karta Somaliland oo muddo badan ku faanaysa nabadgelyadeeda marka loo barbardhigo deegaanada kale ee Soomaalida. Dad badan ayaa aaminsan in digniinta UK ay saameyn ku yeelan karto socdaallada diblomaasiyadeed, hay-adaha caalamiga iyo maalgashayaasha doonaya inay gaaraan gudaha Somaliland. Sidoo kale, digniintan waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee Somaliland, gaar ahaan dhinacyada dalxiiska, ganacsiga iyo mashaariicda ay taageeraan dalalka reer galbeedka. Dowladda UK waxay inta badan muwaadiniinteeda siisaa digniino ku salaysan qiimeyn amni oo joogta, waxayna digniinaha noocana si weyn loo tixgeliyaa marka la qorsheeyo safarada iyo maalgelin. Dhanka kale, weli ma jiro jawaab rasmi oo ka soo baxday maamulka Somaliland oo ku aadan warbixintan UK. Si kastaba, waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta Somaliland ay ka hadlaan arrintan, maadaama si toos ah u taabanayso sawirka amniyo kalsoonida ay doonayaan inay ka helaan beesha caalamka. Arrintan ayaana ku soo aadaysay xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo isbeddello siyaasadeed iyo amni oo sii kordhiya, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya qiimeynta caalamiga ee amniga dalalka iyo deegaanada gobolka. Dowladda UK ayaana ugu dambeyn ugu baaqday muwaadiniinteeda inay si taxadar ula socdaan wararka amniya tallaabooyinka safarka ka hor intaysan u ambabixin Somaliland ama deegaanada kale ee gobolka.